Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Ciid mubaarak daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Meyn ay sii galayso 27 sanada 2026-ka. Qodobada darashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah: laba wadan oo Carbeed ayaa diiday go-aankii markaas ay soo saareen wadamada Carbeed ee ay ku cambaareynayeen Somaliland iyo sidoo kale safaaradda ay ka furatay magaalada Qudus. Waxaan eegi doonaa labadan wadan ee gebi ahaan saacadihii ugu dambeeyay uu iska diiday in arrinkaasi ay kula biiraan. Waxaa labadan wadan la tilmaamay inay qarka u saaran yihiin aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale inay aada ugu qanacsan yihiin tallaabooyinka ay Somaliland qaadayso. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la filayo meel ka baxsan magaalada Hargeysa in maalinta berri ah uu ku ciido. Waxiga ayaan eegi doonaa halkaasi uu madaxweynuhu guud ahaanba ku ciidi doono sida la filayo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira laba gabdhood oo yaryar ah oo la waayey oo waalidkooda markaasi magaalada Hargeysa ay ka baafinayeen ee saacadihii ugu dambeeyey lagu sheegay magaalada Hawaasa ee markaasi dowlad deegaanka markaasi dhinaca, sida wararku ay tilmaamayaan, dalkaasi Etoobiya. Waxaana wararku ay sheegayaan in magaalada Hawaasa oo kamid a markaasi magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Etoobiya, islamarkaana dhinaca ku haysa deegaanka Oromiya, in ay gabdhahaasi markaa laga helay. Waxaan eegi doonaa wararka gudub markaasi la xiriira iyo dhinaca kale xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa uu magaalada soo geliyey, isagoo doonaya inuu ka hortago dhaqaaqyada mucaaradku ay sameynayaan xilligan. Waxaana uu tilmaamay markaasi warar hoose oo la helay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay saraakiil ay isku dhow yihiin ama isku jifa yihiin inay jiraan markaasi gebi ahaan dhaqaaqyo waaweyn oo ay wadaan mucaaradku oo weliba hubaysan oo magaalada Muqdisho laga yaabo in laga bilaabo. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in uu ugu baaqay saraakiishaasi inay u diyaargaroobaan waxa lagu sheegay mucaaradka hubaysan ee iyagu doonaya inay magaalada guud ahaanba ay weerar ku qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud. 4ta bisha Juun ayay ballameen mucaaradku. Dhinaca kale, waxaa isbeddel lagu sameeyey qaabka ilaalada madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, kadib markii uu qof aan la garanayn isagoo saaran masrax markaasi uu ka hadlayey uu isku duubay, taasoo markaas su-aal badan gelisay amniga madaxweynaha, islamarkaana la sheegay in halis weyn u galay. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la qaaday markaa tallaabo weyn oo la xidhiidha ammaanka madaxweynaha oo wax weyn markaasi laga bedelay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi caalamka oo ay ugu waawen yihiin weli inaan markaasi aan la gaarin wax heshiisa, balse ay markaasi qarka saaran yihiin tallaabooyin la qaadayo in aada loogu sii dhowaanayo gebi ahaanba in la gaadho heshiis. Inkasta oo saacadihii ugu dambeeyey dhinacyada markaasi ay hanjabaado isku dareeyeenba, haddana dhexdhexaadinta ayaa weli markaasi socotay. Iiraan waxay sheegtay in markii ugu horreysay ay halkan loo soo marin doono lacagaha ka xaniban waa wadanka Bakistan waxaana laga hadlayaa qodobo fara badan oo ay ku jiraan lacaga xaniban, hub markaasi laysku hayo, hubka nuclearka ee Mareykan ee sameysanaysa dowladda Iiraan, Mareykan uu diidan yahay. Waxaa sidoo kale kamid ah Iiraan oo dalbanaysa markaasi magdhow. Arrimo badan markaasi guud ahaanba xilligan meesha yaala oo keenaya markaasi wadahadalku uu adkaado. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Bariga Dhexe. Warbaahinta Middle East ayaa waxay qoraysaa in laba wadan oo Carbeed ay diideen go-aanka markaasi wadajirka ay soo saareen wadamada Carbeed ay ku cambaareynayeen gebi ahaanba Somaliland iyo safaaradda ay ka furatay magaalada Qudus. Wadamada Carbeed intooda badan waxa ay soo saareen bayaano ay arrinkaasi kaga soo horjeedaan, balse Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa markaasi ka baaqday inay dalalka Khaliijka kula biiraan dalalka Carabta iyo Muslimka ah ee cambaareeyey qorshaha Somaliland ay ku sheegtay inay safaarad uga furanayso magaalada Qudus. Labadan wadan waxay ku jiraan markaasi wadamadii saxiixay ee barnaamijka Abraham Accord, walow markii dambe xitaa dowladda Sacuudigu ay ka saartay qoraalkii ay soo markaasi dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo Sacuudiga ay warku tilmaamayaan inuu hadda qarka u saaran yahay inuu saxeexo heshiiskan Abraham Accord. Kadib Israel ay noqotay markaasi dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland ayaa waxa ay markaas Somaliland ka furanaysaa magaalada Qudus safaarad, taasi oo markaasi ay wadamada Carabeed ku tilmaameen mid lagu xalaaleynayo markaasi magaalada Qudus in ay caasimad u noqoto Israel, balse arrinkaasi Somaliland ay gebi ahaanba ku tilmaantay inuu yahay mid waxba kama jiraana. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa labadan wadan ee Carbeed ay iyagu ka baaqdeen in gebi ahaanba ay arrinkaasi kula raacaan ama guud ahaanba ay kula biiraan wadamada Carbeed. Ilaa iyo haddana waxaa la arkayaa labadan wadan inay markaasi xiriir fiican la leeyihiin Somaliland. Imaaraadka Carabta waxaaba lagu xamanayaa markaasi inuu aqoonsan yahayba Somaliland Oo tallaabooyinka markaas Somaliland ay doonayso inay aqoonsi ku heshaba meelaha ay ka qaadayso ama guud ahaanba cidda u fududeynayso in Imaaraadka Carabta uu yahay. Baxraynna waxay saaxiibo isku dhow yihiin markaasi Israel. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa maalinta berri ah in uu ku ciido dhanka magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa halkaasi la tilmaamay in madaxweynaha la filayo inuu gaadho isaga iyo wafdigu hogaaminayo. Haddaba maxay tahay markaas sababta uu u tegayo magaaladaasi Gabiley oo kaabiga ku haysa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland? Dadka reer Gabiley waxa ay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi ka filayaan waxyaabo gebi ahaanba fara badan oo uu ka mid yahay in gobolka Gabiley si rasmi ah markaasi uu madaxweynuhu qalinka ugu duugo, maalinta berri ana ay ku ciidaan in gobolkoodu uu dhammaystirmay. Arrinkaas ayaa la filayaa maalinta berri markaasi in haddii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gaadho magaaladaasi Gabiley inuu halkaasi kaga dhawaaqo. Waxaa sidoo kale ay filayaan arrimo kale oo dhinaca horumarinta ah oo magaaladaasi uu madaxweynuhu ka dhagax dhigo oo gebi ahaanba la maalgeliyo. Waxaa sidoo kale la filayaa in magaaladaasi ay noqon doonto magaalada maalgashiga oo meelo kala duwan markaasi halkaasi ku yaala, in madaxweynuhu uu kala hadlayo inay jiraan shirkado doonaya inay maalgashadaan gudaha gobolkaasi guud ahaanba Gabiley oo beeraha ku yaala markaasi iyo markaa gebi ahaanba arrimahaas ayaa wadamo fara badan ay daneynayaan ama shakhsiyaadba inay maal gashadaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Hargeysa, laba gabdhood oo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa la sheegay in ay markaasi maqan yihiin ayaa laga warkooda laga soo sheegay dhanka magaalada Hawassa ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa labada gabdhood markaasi ee lala ay kala ahaayeen Naswa Cismaan iyo sidoo kale Raaqiya Yuusuf, iyadoo labadan gabdhood la sheegay in magaalada Hawaasa markaasi ay xilligan ku sugan yihiin. Waa sida ay markaasi tilmaameen xogaha soo baxay ama saacadihii ugu dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada, kadib markii gabdhahan warkoodu uu meelo fogfog gaadhay. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhay waxaa qeyb ka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doortay in mucaaradka uu si toosa markaasi uga hortago, islamarkaana waxa uu hadda ogaaday, si ay wararku sheegayaan, in mucaaradku ay isku diyaariyeen inay weerar markaasi ku qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaarad hubaysan ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho ay 4ta bisha Juun isdiyaariyeen, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la yeeshay markaasi weliba gaar ah jifadiisa markaas saraakiisha ciidanka ee aadka ugu dhow ayuu la kulmay, waxaana uu u sheegay inay jiraan markaasi mucaaradka inay ishubeynayaan oo ay rabaan markaasi inay qallaase toosa markaasi ay ka abuuraan magaaladaasi Muqdisho, si caalamka ay u tusaan in gebi ahaanba amniga Soomaaliya uu khatar weyn ku jiro haddii aan la qabanin doorasho. Balse haddii sidan lagu aamuso oo wadahadal iyo markaasi sidan xaaladda ay kusii socoto, in wax u suurtagelaya iyaga ayna jirin, damacoodii siyaasadeedna uu halkaasi ku dhimanayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshihiisu uu yahay in doorasho qof iyo cod ah uu markaasi qabto, taasina la ogyahay markaasi meesha ay ku dhammaanayso iyo gebi ahaanba cidda ku guuleysanaysa. Waana waxaa hadda ka socda markaasi Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo meelaha kaleba uu doonaya inuu ka qabto, oo la ogyahay markaasi cidda guuleysanaysa, cidda soo baxaysa waxay tahay oo dhan markaasi laga sii warhayo, oo cid isaga markaasi uu soo samaystay uu geysanaya meelahaasi. Kheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.